At the end of the day, we do not want any trouble. We just want our lands. Only our lands.
Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta horta waa ciid bay inoo tahay, farxad weyn wallaahi. Xataa ciidka de dadku way farxaan, laakiin anugu maanta sidaan u farxay uma malaynaya inaan weligay ciid xataa u farxay, wallahi alcadiim. Waxaan rabaa gabadhan Amiira iyo dhalinyaro badan oo London iyo Birmingham iyo Leeds iyo meel walba jooga ayaa urur bilaabay. Ma garan inaad aragteen ururkaas. Iskala shaqayn jirnay, howlo badan ayaanu qabanay, mudaharaad Central London ayaan ka qabanay, waxyaalo badan ayaan sameynay. Alxamdulilah, sanadkii inteedii annagu waa halganay. Marka dhalinyarada intaasaan rabaa inaan idiin sheego.
Kacdoonka dib u xoraynta SSC oon loo kala harin ayaa waxaa kaalin libaax ku lahaa dhallinyarada, waxaana marnaba la hilmaami karin da'yarta daraawiisheed ee UK ee kaalmada iyo taakulaynta kicinta iyo abaabulka bannaanbaxyada u kacay oo albaabka Number 10 Downing Street kadinka ku garaacay ee Ingiriiska mar labaad kaga yaabsaday, kadib markay tuseen inuusan darwiishkii weli dhimane, dhashoodii kaahii halganka kabtii weli ka sii wadaan, indhahana u kala fureen calankan uu ku taswiran yahay sayidkii iyo halyeygii Koofil qatilay, taasoo diraysa farriin cad. Maxamed iyo Amiira oo isku bartay qadiyadda dib u xoraynta dhulka Khaatumo ayaa kiciyey dareenka shacabweynihii kulanka isugu yimid.
Darwiish warangal weeyaan, gob aan waaban weeyaan.
Gabdhihii aanu jeclayn ee halgamayaashii ahaa ee qaarna ku luga beelay, qaar ku dhinteen, qaar weli ay jiidda dagaalka ku jiraan, gabar ka mid ah oo gabdhaha halgamayaasha ka mid ah, Amiira Ismaaciil Aftaag, oo la ii sheegay awowgeed inuu ahaa ninkii guddoomiyihii, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Ciise, gaarigii ugu horreeyey gaari lagu socdo inuu asaga u gaday aashaan jacaylka Jacaylka ka haysay xornimada doonistiisa iyo helitaankeedaba.
xornimada doonayay.
Marka waxaan rabaa Amiira inay soo istaagto. Amiira waxaa la ii sheegay inay luuqadda Ingiliishka ku hadlayso.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name's Amira. Bismillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Today we are gathered here with our hearts full of pride and gratitude for the victory of Las Anod being freed. We remember Abdullah Muhammad Hirsi, who was a beacon of courage, who sacrificed and ignited the flame of our revolution, and without him, we would not be here today. Today, we are here to celebrate what only Allah has made possible on the 25th of August 2023. Guul baa Laascaanood ka dhex. Alhamdulillah for our soldiers who reinforced our borders and shielded not only our people, but the essence of Las Anod. The sacrifices by those who gave their lives for our home will forever be remembered. As we celebrate this massive victory, Guul. Let us not forget, this would not have been possible without Allah subhanahu wa ta'ala for making this possible and granting those who have passed, inshallah, they go to the highest Jannah. Inshallah. This triumph is a stepping stone and a new chapter for Las Anod. As the youth of Las Anod, we are the future. It is upon us as the youth to channel our energy and to rebuild Las Anod from the bottom. Las Anod is only just beginning, and this is the beginning for us. We need to rebuild the foundation of Las Anod and start projects. The only benefit of what has happened in Las Anod has opened our eyes, and we have discovered who we are, and we have discovered Walaalaheen, and we've discovered our friends, and we've discovered family that we didn't even know. Alhamdulillah for Ilahi bringing us together here today, and we can celebrate on behalf of everyone in Las Anod. At the end of the day, we do not want any trouble. We just want our lands.
Only our land. We need to rebuild Las Anod and start from the bottom up. Who's with me?
And jazakallah khair, adeer. And Muhammad is not translating, he's adding some words for her words, inshallah.
Asalaamu calaykum. May maqlaysiin horta? Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta horta waa ciid bay inoo tahay, farxad weyn wallaahi. Xataa ciidka de dadku way farxaan, laakiin anugu maanta sidaan u farxay uma malaynaya inaan weligay ciid xataa u farxay, wallahi alcadiim. Waxaan rabaa inaan saddex qodob idin sheego insha Allah. Ka koowaad waa ciid mubaarak, already waa idin sheegay. Gabadhan Amira iyo dhalinyaro badan oo London iyo Birmingham iyo Leeds iyo meel walba jooga ayaa urur bilaabay. Ma garan inaad aragteen. Ururkaas iskala shaqayn jirnay, howlo badan ayaanu qabanay, mudaharaad Central London ayaan ka qabanay, waxyaalo badan ayaan sameynay alxamdulilah. Sanadkii inteedii annagu waa halganay. Marka dhalinyarada intaasaan rabaa inaan idin sheego. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "Every cloud has a silver lining." Marka waa turjumaya, waxaa laga wadaa daruurtu markuu roobku doo, daruurtu waa yara madoobaataa moogta, laakiin in yaroo caddaan ay leedahay, ma fahanta? Caddaanka marka meesha ka soo baxay, maanta maalin mugdi ay ahayd, laakiin caddaanka meesha ka soo baxay waxa weeye exactly kelmadda sida sheegaysa gabadhu, waanu isbarannay. Hadda anugu rag baa jira oon la koray oo weligay isku la dhigin oon garanayn qabiilku yahay, laakiin maanta waan aqaanaa, ma fahanta? Waa isbarannay, hurdadii waa ka soo kacnay, ma fahantay? Marka Muuse Bixi waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma fahantay? Ta labaadan rabo inaan sheego waxa weeye, exactly gabadhu sida hadda sheegaysay, we don't want any trouble. Hadda maanta gurigaan jooga YouTube baan daawanaya, wiilal Burco iyo Hargeysa joogo aniga leeg baan maqlay oo lahaa, wallaahi waanu aaraynaa, halkanaa ka boodayna, sidinaa samaynayna. Anigu waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego mid. Horta waa Soomaali, waa isbarata, maalin walba dagaal. This week, English, sorry, waa ku boodaya. Weekan shaqada hadda waa jooga xafiiska mid Indian, anigu Indian badan baa la shaqeeya. Waxay igu lahaayeen India landed on the moon, daruurta ayay, dayaxa ayay India gaadhay. Innagiina weli qabiil baa isku dilaynaa haddaa Soomaali nahay. So ayaan darro maaha taasi, ayaan darro weeye. Dhallinyarada marka waxaa rabaa meel walba ay joogaan, allamu Hargeysa, Burco, Laascaanood, Muqdisho, meeshu doono, Birmingham, London, meeshu doono ha joogo, taasi ha noogu ekaato baan rabaa inaan idhaahdo. Waxaa fiican inaanu midowno. Annaguna wax kale umaba dagaalamayn dee, midnimada un baan dagaalamayna iyo iddaa, wax kale ma jirin. Annagoo Laascaanood, reer Laascaanood baan, Laascaanood baa ku dhasha, qabiil weligay kama fakerin, laakiin xaqa iyo xaqdarradu waa kala duwan tahay. Xaqdarradaas uunbaa aniga ii keentay inaan anigu xanaaqno oo kacno dhallinyarada, ma fahante? Marka taas ayaan rabaa inaan idhaahdo guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waa loo baahan yahay shucuurta dhallinyaradu, dadkii mustaqbalka weeye.
My name is Amira Ismail Duale, Aftag. I am based in Cardiff and maanta waxaan u imaaday Birmingham inaan u dabaaldego guusha Laascaanood. I've come here to see my family and friends and celebrate the happiness of the joyous event. Alhamdulillah, we have covered our borders in Las Anod and it brings me to tears and it brings me a lot of joy to see our people liberated. And Alhamdulillah, we are going to build Las Anod from the ground up. As the youth of Las Anod, we are the future. Inshallah, if I can be just a tiny bit of what Hodan Nalayeh was for Somalia, I would be very happy, inshallah. Guul iyo gobonimo.